Ninka oo naftaada oo saaxaa ilmahayga aabahood, ilmahayga aabahood, ilmahaaga aabahood sharaf haddaa u haysid, social media umaada soo ordeen, sooma soo saarsateen naayaa sawirkiisa iyo naaguu guursada soomaa soo saarsateen. Haddaa wanaag iyo sharaf u haysid ee bartuu kaaga haraa uga har laheeday. Caddeyn adoo wadinaa sawirihii soo faafisay. Intaas maahan oo Soomaali ku ceebeyso. Soomaali ha aragta, ha barto soomaa. Hadda 100 suuqa usii yeeshay ninkaga sheekee. Naa nin xun oo Soomaali wada aragtay wuxuu sheegay qashin hadduu yahay ninkaa tuurta midaa iska xariisanayso, mid baktiyaa iska helayso. Hadda wiil yaroo qurux badanoo akhlaaq ka muuqato, Ilaahan kugu daaya, Ilaahan kugu daaya ku dhahaa, sharaf iyo heybada ka muuqato, waa yaabaysaa, waa yaabaysaa. Markaasaad kusoo dhexday social media. Intaas xaasidini bay kaa ahayd. Maxaa laga bedelaa? Yaa wax ka bedelaa? Yaa wax ku samey karo? Suuqa uu usii yeeshay. Hadda hal naag waa fadhiye, hadduu ayar xataa furo mid kale hataa soo ordisa, alla wiilka wuu qurux badnaaba, wallahi bila wuu sheegaa, wiilka wiilka garow egyahay, ka war doonaa liis leeyahay mawdo ya waa soo shida ninka, waa soo shiday, waaba soo dhistaba. Ka sheeke yab annagaa aragnay intay xaasid isdhehaysa suuqu yeeshay. Naagihii Soomaalida baktigii qashinka jiidanaya minaa wiilkaas inoo quruxda badana soo dhex dhigtay. Waraa ku sugooyo mugo hahe, sida caadiga waraa ku sugooyo, ha sida tooska ah. Sharaf maanta wiilkaas oo ka dhimatay maxay tahay? Noo sheega. Yaa gabar u caaye maan dhahayna? May, ma caayin. Haye, aniga laftirkeyga hadda waaba iska shukaansan lahaa, laakiin midaan jecela ya ina adeerkay waaba iska shukaansan lahaaba, ma fahantay? Laakiin sorry, nin kalaa jecel anoobiga fakale. Ninkaas qurux loo waayo, waa degan yahay, kaal iska arag, deganaasha ka muuqata, waa nicib gaal Ismaan mogdo adaa noo keen wa xilligan waa ku dayi laheeda, ma fahantay? Laakiin boqolaal milyuun ka darnaa meesha jooga, igaa ku dayay, no, ma fahanti? Aniga nolol kale ku jiro, qof kale jecelaha maahan, wallahi inuusan iga badbaadiy noonaya. Adiga dulmigaa isdhehayse, dulmigaa dulminaysa calaa forja. Aniga in adeernima u qaadan lahaa, ka sheekay, aa u shukaansan lahaa. Naayaa wiilan ku caynin oo siilkaaga futadaada kala tilmaamin oona waxba kuu geysan oo sharaftaada meel uga dhicin, only calafkiina kala dhammaaday. Wax allaala waxaa tiib guriga isku qabsaday aad dulmisa maanta. Asaa social media waxaa u keentay habar walboo sharmuuta ah oo qurmaysa inay qolal kasoo furato, iyo naag walboo hilibkeeda iyo cayilkeeda kala ilaalin weyso, 220 kiilo jirkoodii qabayskoodii gabay. Waxaa u keentay inaa ceebaysato. Ka sheekee, ka sheekee. Naya suuq unbaa u yeeshay, isxaanna umaadan sameynin, fahmi? Isxaanna umaadan sameynin. Wiil sharaf la'aan naagta social media noo dhex keenaya, naa kuwa sharaf la'aana intaan dirna maana caddeeya aa la jiitay. Waa waalan tahay, jiniyaaba qabta hala caga batay. Wiil qurux badan oo meesha iisoo dhitaagno, haddana uu maskiinada Ilaah kugu deey kulahaa. Waxay rabtay wiilkaas inuu eray xunxun dhaho mogdo, wallah waxay rabtay inuu eray xunxun dhaho oo ka duubo, laakiin smart waa abooba, caqlilo waa tahay wallah. Habarta ku dhashay wiil ee dhashay, naagta ku dhashay wiil ee dhashay, wiil, wiil haddaan kuu sheegay adeer, magacaaga ma aqaano, laakiin wiil ay dhashay. Waxay rabtay inay kaa duubto, naayaad iga ka tag, sharmuuto yahay, baasirad yahay, maxay doonaysaa, caay oo dhan inay meesha ku geliso. Muxuu u geliyay? Laba kelmad oo muhiima: Ilaahan kugu deeyay, Ilaahan kaaga dacwooday rasuulkiisa, Ilaahan kaa magan galay, Ilaahan kaaga dacwooday, firi, Ilaahan kaaga Ilaahan kaaga dacwooday, firi. Waxaa rabtay inuu caay iyo dagaal iyo balaayo ku samey aad ka duubato miya oo dowladda u geysid oo Soomaali kusoo dhex tuurtay, waad la weysay. Maanta maxaa social media keentay? Ilaahan kugu daaya qowlka Ilaahay. Fiir, qof Ilaahay kaa magan galay, naaga maseersan oo qalbadu jabantaa ka har ninka. Kumuu cayni meel kumuu qabsanaaya, kumuu aflagaadin, dhibaato kuuma geysanin. Jinni waa ka fayowdahay, waa kaa qaadan adeer, dib uga naqo. Wiil qurux badan waa lagu soo fasaxday. Alla aniga ninaan jeclaa maahan, wallahi bilahi tala, haddaan madax banaan ahaan lahaa. Asigana wuxuu leeyahay naag magaca loo in adeerta Emiliyu Roob la qurux leeyahay ha uu sii lahaa ya waryaada ninka loo laakiin aago qabay naayaa naagtu ninka qabaa miduu sheega, ninka naagta uu qabo midaan leeyahay. Naayaa ninkan shala waa aroostay, weliba isagoo naagtaan qabina aroosta. Xataa haddaa adoo soo qaba aroosta, aniga I don't care. Naagtaan way maseersan tahay, qalbada sii jabi, qalbada sii jabi. Ayadaa xishoon weysa soo maaha, qalbadaa ka jibinaysaa. Ma foolxunta horta naagta ama foolxunta hale? Naayaa ninka horteeda ku dhuuq ee intaa ninka mataqaanaa ku dhegtid kuleetiga.
Waxa wiilka social media loo keenay xitaa dowladaa jirta. Gurigeyga qof aan rabin ima soo hor istaagi kara, ima imaan kariyana banaankaas dadku naga dhexeeya. Tan kale, hadday naagtaa runteed tahay oo la yiri ninkaas gurigeeda agtiisa ma imaan kartid, gaari wuu ku mari karaa, laakiin gurigeeda agteeda irdiis ma imaanaya. Ma faham? Naagtu waa Abgaala. Abgaalaa sheegtay Israa'iil manay tahay midda hadda la qabo iidaan bala jirnaaba. Waa la isnici karaa. Maxaa qasamaa jiro? Qasama jiro. Qofku wuu ku nici karaa. Aniga ninkii qabo waa nici karaa, lacala isna wuu nici karaa. Maxaa xoog baa laisku haystaa? Ma lays qasba? Rabitaana laiskula joogaa. Ninka waa inuu aniga rabitaankiisa igula joogaa. Maalinta u naco oo qalbigayga iga saara qalbigiisa, Maryuu waa ku nac toos oo dhihi karaa. Waa kusoo dhaweynaa, abaay macaan, I'm tired, waa kugu daalay, waa iga soo booday Maryuun, wejigaaga danahaaga u qurxoon tahay, danahaaga u fiican tahay, maba kugu haysti, waa kaa xiisa dhaca, toos oo dhihi karaa. Thank you aan leeyahay, because waa nin wanaagsan. Qofka oo dhibaato aan kuu qarin, ku bahdilin, waa qof wanaagsan, waa kusoo dhaweynaa. Xataa asoo i qaba hadduu ninka danaysto, anna waa danaysana. What's problem? Maxaa calaaqal iyo naagaa layga hor dhooqay, naagaa layga hor fuuray, gaarigaa hees laga shitay maanta oo soo socota, gaariga hees la dheeraysteen oo kale, oo gaariga jidka duumara heesa waa la dheeraystay. Weliba mid oo qaraar ah lagu daara marka agtaada la maraayo. Tii xumeed oo ninkayga qabi jiraa meeshaan joogta, gafuurka weyneed, ha lagu nacay lagaa tagayey, aa la iska daarna haddii la rabo, lagu nacay lagaa tagayey. Naya ninka aniga baa heestay, maxaa iga bedeli kartaa? Waaba ku xumaysa, waa maxaa laga bedela? Ya wallahi bila aada u jilcan tahay. Tan kale, anaa keena iyo dhuqdhuqdaas waxba kuma faa'iideysa. Haddaa keentaas wuu ku keeni lahay. Naagaha nimankooda way keena, ninka naagtiisa waa keena. Naaya abuse maaha haddaa keenta. Xataa anaa keenay, anaa keenay, xataa haddaa keenta abaal lagaagama hayo. Guskiisaa rabtin hayaa, guskiisaad rabtin. Ninkii ilmahu kaa dhalay no ninkaaga haddaa maanta isfahmi weyseen, go, ha iska baxo. Naag kale ku fadhiista, nin kale ku fadhiisa, ama noloshaada wada aday kuu taallaa. Maxaa waa keenay 4 saac wiilasha naagaa keena, waa keenay nin dhaha weli maaragtay, xataa waa keenay 90 ufna xoolo naageed waraabaa ka deriy. Marka dhaha ruwa hadda haddaa keentana waa keena kubaan lebiya balaaya kugu dhacday. Naaya ninkan qaxootiyaa keena, haddaa keentana guskiisaad rabto waa keenta. Haddaad isfahmi weysiinna kala qaata desiilkiina iyo guskiina. Naaya alaabtiina hadday isnacda kala danaysta. Anaa keenay maseerkee baqbaqda meelaha la wareegaysa. Orodoo kala hooya adduunka, kala hooya adduunka. Habraan stress ku qabo oo labada dhinac fiirinayna mid walba, alla booyey gabadhi, alla booyey, alla booyey gabadhi, alla gabadhi samaleen no yaabu. No, waa inaa fiirinaa two sides. Ma fahmayse? Yeah, every story has a two sides. Waryaa, qof caloosha ka soo jeeda haddaa arto gacanta ku wato, qofka ka dambeeya waa in la fiiriyo, because mayd inuu kasoo dhigaa laga yaaba markaas dhintay kana uu caloosha kusoo daawo helay. Mugdino soo mugdin. Maxaa loola soo ordaa wiilkaas? Sharafta wayba ka muuqataaba wallahi. Wiilka iisoo raadiya adinkan waryaada, iisoo raadiya wiilka, wiilkaa liisoo raadiyo. Ha, sida caadiga wiilka ha liisoo raadiyo. Edab darana hal naagaa wax laga dhigaysaa oo loo jeeda inay maseersan tahay. Hadalkeeda dhanba kusoo koobma gurigeygaa la aqbariyo, gurigeygaa hees lagu dheereeyey, fi gurigeygaa la imaaday. Waa sheekayaab labo. Acuudu billah. Ya wallahi Mareexa waa jabeen raggoodii dumarkooda khas. Aniga wiilkaas maanta cilada u yeelaa waa itqaanin Milyuun. Aniga inaan wallahi aqoonin qofkaana ciddaada, qofkaana inaan aqoonin waa ogtiin. Runtaan ka daawanaya runta maanta, laakiin anoo asaga arkin, anoo wixii si fiican xataa ula socon, codkeeda la dhegeystay, codkeeda wax walba ii sheegay. Ka war codkeeda, naagta codkeeda markaan dhegeystay everything waa ogaaday. Ka war, ka sheeke, wax kasta waa ogaaday. Acuudu billahi min dadkan xitaa meesha jooga ma caqli mala miya? Social media maad naagta dhegeysatiin qaabkay wax u wado? Ya wallah asaa gabartii asaga lala soo ordo. Maxaa laga bedelaa gabadhii asaga dii lala soo ordo? Naayaa ninkaaga xajiso. Ha, naagtaada waxay haysataa afar cunug, afar cunug haystaa, 19 cunug ayadoo haystaa la aroosaa. Soo adi lagaama raacay.
Shameless, shameless. Yaa maku soo qabtaan? Aa sheekada haddaa hays, yaa sheekada hayo? Yaa si sax u og? Waan isoo qabanaya. Yaa si sax u og? Si sax yaa u og sheekada? La dhaaf kaajir deefkaani bilaahi kugu raacda. War naga tag adiga, waxaa ma ogide. Ilhaan maogtahay? Ma ogid. Nimanka dhaqan ma laha, Mareexanka dhaqan ma laha. Sheekadan qofkii si sax u og ha imaado, ma fahmaysaa? Oo Ilaahayna ka baqaayo oon beenna cidna ka sheegayn. Fahmayse? Qof been sheegaayo oo hal dhinac ku tiigsanayo looma baahno. Qof laakiin runta sheegayo loo baahanya. Maba ogyaa Ilhaan, ma ogid yaa? Ani camalaa ka tahay. Aniga wax yaraa dhegeysta, anaaba kaa fiican, anaaba dhegeysta. Wallaahi waa yaabaybo. Bismillah. Weligaa qof haddaa arag warkuu keeno, labada dhinac baa la fiiriyaa, labada dhinac baa la dhegeystaa. Mareexaan guur male, gabdhahoodana waa kuwaasaa, nimankoodana waa kuwaasaa. Qas waaba dad dulqaad yarbo, waa dad waxay raboodaa laga fuji karinbo. Naagtaana ninka Abgaal guskiisii ku dhegantay leedaha, naago horteedu kuwaas ku fuulay. Acuudu billah. Way ka naxda, way ka maseersan tahay, ma oga. Marka waxaan kaloo leeyahay meeshaan intaad soo qabsanaysiin, horta ninkii mataqaanaa ayuu boos ahay, qaniiski qaniisku dhal, wuxuu is yiri naagta way ku days kuma deenin. Waqtiyaa nii waaye. Bahal shire, sharmuuto sire, dhilo sire, babaashiir sire iyo odagaada qaniiska ahaa, qaniiska qaniisku dhalay ee yuu boos ahay, garac garacu dhalay ee 15-ta mataqaanaa naar iskugu dhex jiray ee futada boolada leh hoos ugu jiray ee foosha xumaaday. Aniga niima deenin, mana nii deynayo, weligay niima deynayo, maxaa? Laakiin waqtiyaa nii waaye, waqti aan live kusoo galo bisaa waaye, laakiin aniga niima deynayo. Yubos waa qaniis qaniis dhalay, waa wecel wecel dhalay, waa horgal. Weliba hadda waa sii dhimar biyaa, futadaa laga fuulaa, waa khaniis. Dhagaha iyo sanka iyo guska iyo meel walbana waxaa laga geliyaa gus, waana wecel wecel dhalay. Habartaas xunoo sharmuutada oo qurmayso, Mareexaanka urayso, babaasiirada meel walba ka dilaacayaan, dan baa u geysay. Naag kale ma rabto, naagahii dhan waa diideen. Waa bahal xunoo mataqaanaa ebere, asagaa loo kala, asagaa raba in la waso. Marka habartaas xunoo sharmuutada oo bohosha oo babaasiirku kala jarjara maaragtay, waxay dhaheen anigana nin rabo male, adigana naag rabta male, kaale aniga. Markaasaa filnaag la soo dejiye, hebel ay diida, hebel ay diida kula. Habartaas duqda waxay diide, bohoshina maa wax diideyso? Mataa aragnay aa wax diideyso oo la iska fuufuulo. Waa naagta keliya la iska fuufuulaya. Hataa haddaa agbartid futaday ku kala la aweerine. Habartaas boolshira saan haddaa u agmartid waa fooraasay, futada saasa kugu kala qaaday. In lagu guro jaway rabtaa, jaw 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 laga sii. Waa bahal dhimato qurun oo qasiisidoo baktiya aqas. Nimanka social media jooga ninaa soo wasin mal naagtaas, nin walba waa soo fuuliyo, waa bakti qurmay. Inaan ku daynaa malaysaa miya? Kuma daynayo aniga, ma laga yaabo inaan ku dayo. Waqti la ku weyn karaa le maahan, ma ku daynayo. Dadka u maleeya inaad daaya, aniga ma ku dayno. Sheekaa heesaa wallah. Malyuun cidna ma dayso, waqti inay ku weyso ma ahane. Ku duceysta le inaa ani waqti nii waayo. Waa rifa maahane, waa kufsanaa weliba no. Habarta xunoo bohorshir la dhaha, sharmuutada urayso oo siilka ku balaqyada leh oo candhada weyn oo futada bajaqsan leh, nacalad baa kugu taala, gaabo badan oo dhicista. Ayaday hadda kan iska qaadaa, waa laba dhicis asigaa nin u ekaada ka war. Waa faragaab caadiya naagtu. Naaya, nololna ma haysatid, quruxna ma haysid, jirna ma haysid, fuuto xunoo balaqsanoo dhulka ku dhagan baa haysaa dhulka.
Soomaa kii Abgaalka sheeganaya, horgalka ah ee sharmuutooyinka aruursanaaye. Haa, sida caadiga ma sharmuutaa naag laga dhigtaa? Ma habar dilaaha lasoo xaraystaa? Ma naag mataqaanaa nolosheeda gus futada sida looga wada babaasiir futada ka dilaaciyaa looga soo xaray? Ka sheekee. Markaasaana le Abgaalaa guursada, laandheera baa guursada Abgaal. No, Abgaal baa la guursanaya. Wecel xun oo horgala oo khaniisa oo baastar oo futada laga fuulo nacasaad guursata. Waryaa, dhan Abgaal kuma qabiyo. No more Abgaal ay qaba dhihi kartid, laguma faani kartid ayaa. Haa, sida caadiga dadku u sheeg, ninkayga Abgaal maaha wuu sheegtaa kure. Horgal waay ku horgal, khaniis horgala oo waxa la aabbo lahayn waa leeda Abgaala u maleeya way qiyaaya ninka Soomaali u sheeg. Haa, sida caadiga futa boos inuusan Abgaalayn uu ku qiyaamo, uu horgal yahay, wixii nagu soo dhex karo inuu yahay naaya dadku sheeg. Annaga naguma faani kartid, dad madax oo sharaf laana annaga laandheere eh ma dhihi kartid nin Abgaala ay qaban. Habar xunoo butaana oo Mareexaan futada uga taalo urayso baasiir kala jajaray iyo nin xunoo horgaloo qaniisa oo Abgaal sheegtaas aroose ayagaas haysto. Ha, meesha wax Abgaal la ma joogo, annaga soo rabsanayna. Ma midgaanta anagu guursanaya habraha sharmuutooyinka? Yaa ku dhahay wiilasha Abgaal habraha sharmuutooyinka ilaa South Africa kasoo tumanaya oo dhilooyinka baasiir futada ka kala jeexjeexay guursanaya? Yaa ku yiri? No, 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 no. Wiilasha Abgaal waa sharafta Soomaaliya, waa madax, dad sharaf lay kasoo jeedaan. Habar xunoo butaanaha oo 25 cunug oo kala jaana intay soo dhashay, qaarna Soomaaliya usoo dhumatay, qaarna Yurub ku haysto, qurmayso oo ilmaheedii xataa danaynaynin, oo iyadoo nin qaba nin kale aroosaysan ayaa ma butaanooyin ka xaraysana. Soo adiga Sweden iyadoo nin kugu qaba nin kale ku aroostay, laba nin maada isku kula guursan, odayga inta ku keena isoo ku qaba maada wiil Mareexaan kala guursan uusan cunug kaaga leh. Aabbaha uusan derbiyada lagugu fuuri jire, cidaan ku aqoonin la u sheegaysaa waxaas. Gaari lagu qaadi jiray markuu baasiirku u yaala anaga taarkidiisa dhahta aabbaha wase eeyihi urayso laguma dayna. Haddaa labada habeen raaxaysato wasanta haddaan kaa goynaa. Ka sheekee, wadna xanuuna kugu ridaa no silka hooyadan oo kugu celina butaana ee dhaqle. Abgaala ay qaba mar dambe haddaa soo tiraan ilkaha lagaa daadinaa. Eygii idu dhasho kadaa'ibleyda oo qurmayso. Abgaal kuma qabee.